الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeena Alfiyada. Waxaynu soo haynay oo aynu shalay soo bilownay baabulidaafa, idaafada iyo axkaamteeda. Qeyb ka mid a ayuu sheekhu inoo soo tilmaamay. Axkaamta waxaa ka mid ahayd in laga jaro mudaafka nuunta ida kaana munawanan qabla alidaafa, wakadalika in laga gooyo annuun alatii tali licraab, acni nuuna aljamci wa nuuna almuhanna fi xaalati alidaafa. Waxaa kaloo inoo soo tilmaamay ana almudaafa laabudda an tuxdafa minhu alalifu wallaam ida kaanat alidaafatu macnawiya mutlaqan. Ama ida kaanat alidaafatu lafdiya faina al tajmacu maca alidaafati fi khamsi masaa'ila, waqad dakara almusanifu raximah llahu tacaala arbacata minha wa taraka waaxidata min almasaa'il alkhams. Kadibna waxa uu sheekhu inoo soo tilmaamay waxyaalaha mudaafka iyo mudaafu ileyhigu ay kala kasbanayaan inay ka mid tahay alta'niisu waltadkiir, oo yaktasibu almudaafu min almudaafi ilayhi 13 shay-an, 13 shay ayuu mudaafku mudaafun ilayhiga ka kasbadaa. Waxaa ka mid ah altacriifu waltakhsiisu, waxaa kaloo ka mid ah altadkiiru walta'niif, wa rubama agsama thaanin awala ta'niihan in kaana lixadfin muhala. Waxaa inoogu dambeeyey ismiga wax isaga la midoobay inaan loo idaafeyn karayn, lianna alidaafata taqtadi almugaayara, shayguna daatadiisa ma kala duwana, shaygana naftiisa looma idaafeeyo, waa sida uu imaamku ku tegay. Wa bacdu alasmaa'i yudaafu abada, wa bacdu daa qad yaati lafdan mufrada. Wa bacdu lasmaa'i, asmaada qeyb ka mid ah, yudaafu waa la idaafeeyaa abadan weligii. Wa bacdu daa, asmaadan la idaafeeyo qeyb ka mid ah, qad yaati inuu yimaadaan la arkaa huwa bacdu maa yudaafkaasi lafdan xaaluu yahay lafdi, lafdigaasoo mufradan mufrada, ay maqtuucan can alidaafa, idaafada mid laga jaray ah. Halkan meeliska wuxuu sheekhu inoogu tilmaamaya aqsaamu lismi min xaysu alidaafa, qeybaha loo qaybinayo ismiga marka la eego idaafada, ismiga idaafadiisa marka la eego qeybaha loo qaybinayo. Asmaaduna min xaysu alidaafa waxay noqonayaan calaa halaathati aqsaam. Maa laa yudaafu qatcan, qeyb aan weligood la idaafayn, wa hiya sabcatun, toddoba asmaada ka mida laa yudaafu abadan, weligood lama idaafeeyo. Toddobada waxaa ka mid a macaarifta qeybaynu soo maray: aldamaa'ir, alcalam albaaqi calaa calamiyatihi, iyo ismu lishaara, iyo ismu lmawsuul. Hadihi alasmaa alarbaca alatii hiya min almacaarif laa tudaafu abadan, weligood lama idaafeeyo. Afartaa waxaa lagu darayaa ismu lficli, isagana laa yudaaf, ismulficli kana lama idaafeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah asmaau listifhaam, iyagana lama idaafeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah asmaau sharti, iyagana lama idaafeeyo. Marka arbacatun min almacaarif laa tudaaf, wasmu lficli laa yudaaf, wa asmaau asharti walistifhaam iyagana lama idaafeeyo. Ismiga mawsuul iyo asmaau shardiga iyo asmaau listifhaam waxaa laga soo reebayaa lafdiga ayun. Iyada ayun taqbalu alidaafa maca annaha min alasmaa'i almawsuula wa min asmaa'i asharti wa min asmaa'i alistifhaam.
Iyadana lama idaafeyn karayo oo iyadu idaafada way aqbalaysaa, laakiin kuwa kale idaafada aqbali maayaan. Marka alasmaau almawsuula waaxid minha yaqbalu lidaafa, waa ayun. Asmaau shardiga iyo asmaa listifaamna iyaguna ayuntaa idaafada aqbalo, waanu keeni doonaa imaamku caleyh raxmat ullah. Kaasi waa qayb. Alqismu athaani waa maa laa yudaafu abada, waynu ka soo baxnay, iyo maa yaqbalu alidaafa wa cadam alidaafa, qeyb idaafana aqbasha, idaafana idaafa la-aanna aqbasha. Wa huwa alghaalibu fi lasmaa, waa sida asmaada ku badan, oo alghaalibu fi lasmaa'i waa qabuulu lidaafa, waa inay idaafada aqbalaan. Hadday idaafada aqbalaanna, in idaafada laga gooyaano iyaduna waa mid jaa-is oo bannaan, waana akharu alasmaa. Qeybta labaad waa maa yalzamu alidaafa, qeybta saddexaad, waana halka uu sheekhu u socday iminka. Maa yalzamu alidaafa waa qeyb weligood la idaafeeyo. Qeybtan weligood la idaafeeyaana laba noocun bay noqdaan. Maa yudaafu ila aljumla, qeyb weligood jumla loo idaafeeya. Qeybna yudaafu ila almufrad, mufrad baa loo idaafeeya. Asmaada qeybta loo idaafeynayo jumlada ayaa laba nooca. Maa yudaafu ilaa mutlaqi aljumla, qeyb jumlo oo dhan loo idaafeyn karayo, ismiyatan aw ficliya, ismiye iyo ficliye waa loo idaafeyn karaya. Xaythu iyo id waa min alasmaa'i almulaasimati lilidaafa asmaada, laakiin waxay laazimayaan alidaafatu ila aljumal, waana mutlaqu ljumla, oo waxaa loo idaafeynaya jumla ismiya iyo jumla ficliya. Qeyb kalena waxaa la yidhaahdaa maa yalzamu alidaafata ilaa jumlatin mucayana, waana aljumla alficliya, waa lafdiga idaa. Idaa iyada waa la idaafeeya, jumla loo idaafeeya, jumladaasina waa inay noqoto ficliya, waanu soo wadaa. Qeybta labaad maa yudaafu ila almufrad, waa qeyb mufrad loo idaafeeyo, mufrad baa loo idaafeynaya. Mufradkaasi sida kilaa iyo kilta oo kale wey. Kilaa iyo kilta waa la idaafeeya, laakiin weligood mufrad baa loo idaafeeya, oo dee jumlo looma idaafeynaya iyaga. Shuruud saddexa baa loo shardinaya waxa loo idaafeynaye, wuu inoo keeni doonaa imaamku. Qeybta mufradka loo idaafeeyo, qeyb ilaa mutlaqi lmufrad, mufrad oo dhan loo idaafeynayo, noocu doona hano, waa kilaa iyo kiltaa, iyo qeyb loo idaafeynayo ilaa khusuusi lmufrad, mufrad gaara, mufrad gaar. Tusaale ahaan ismi daahira loo idaafeynaya, sida duu iyo uluu iyo kuwa la midka. Amba qeybna waxaa loo idaafeynayaa ilaa damiir, damiir baa loo idaafeynaya, waanu soo wadaa, sida labaa iyo kuwa la midka ah. Qeybtan loo idaafeynayo damiirka, qeyb ka mida waxaa loo idaafeeyaa mutlaqu damiir, qeybna waxaa loo idaafeeyaa ilaa nawcin min adamiir, qeyb damiirka ka mid ah. Ilaa mutlaqi damiir, damiir oo dhan kuwa loo idaafeeyo waxaa ka mida waxda, waxdahu iyo waxdaka iyo waxdaha iyo damiir oo dhan baa loo idaafeynaya. Kuwa inoo tirin doona insha Allahu tacaala waxaa kaloo loo idaafeeyaa ilaa khusuusi damiir, oo ah damiir mukhaataba, sida labaa iyo kuwa la midka. In loo idaafeeyo ismi daahiro, gaar ahaan yadayna, iyadana gabay baa lagu arkay, waa nashaad. Markaan soo ururiya maxaynu nidhi? Alasmaau tanqasimu min xaythu alidaafa wa cadamu alidaafati ila halaathati aqsaam. Alqism alawal ma laa yudaafu abada, wa hiya sabcatu. Alqismu athani ma yudaafu, ma yaqbalu alidaafa wa cadam alidaafa, waana algaalibu fi lasmaa, iyo maa yalzamu alidaafa, idaafo wax laazima. Alasmaa alatii talzamu alidaafa tanqasimu ilaa qismayn: maa yudaafu ila aljumla, iyagaana laba usii qaybsamaya, qayb loo idaafeynayo ila aljumlati alficliyati khaasa, waa xaythu iyo id, iyo maa yudaafu ilaa khusuusi aljumla, oo jumla ficliye ah, waa kelmadda idaa. Idaa iyada waa la idaafeeyaa, talzamu alidaafa, idaafadeeduna waxay noqonaysaa jumlo in loo idaafeeyo, gaar ahaan jumladaasina waa ficliya.
Qeybta labaadna waa qeyb mufrad loo idaafeynaya. Qeybta mufradka loo idaafeynaya dhowr nooca. Qeyb waxaa loo idaafeynaya ilaa mutlaqi lmufrad, waa kilaa iyo kiltaa. Qeybna waxaa loo idaafeynayaa ilaa khusuusi lmufrad. Kuwaasaa laba loo qeybinaya marka. Qeyb ismi daahira loo idaafeynayo keliya, sida duu iyo ulu iyo kuwa la midka, iyo qeyb damiir loo idaafeynayo. Qeybta damiirka loo idaafeynaya laba nooca: maa yudaafu ilaa mutlaqi damiir waa waxda, iyo maa yudaafu ilaa khusuusi damiir wahuwa almukhaatab, waa inta ka soo hadha. Waa inuu inoo tirin doonaa kuwa insha Allah. Waaye wa bacdu lasmaai, asmaada qeyb ka mida, yudaafu waa la idaafeeyaa abadan weligood. Halkaa muxuu inoo tilmaamay markaa? Qeyb ka mida maxay ayuu inoo tilmaamay? Maa yalzamu lidaafata abadan, waa qeyb weligood idaafe laazima. Marka halkaa maxaa isugu jira? Maa yudaafu ila aljumla iyo maa yudaafu ila almufrad. Wa bacdu daa, kan qeyb ka mida waa kee? Maa yalzamu alidaafa qad yaati, inuu yimaadaa la arkaa, lafdan xaal uu yahay lafdi, lafdigaasoo mufradan mufrada. Halkan wuxuu ka wadaa asmaadan idaafada laasimta ayaa laba nooca. Qayba idaafada waxay laasimaysaa lafdan wa macna, weligood idaafada lagama jaro, lafdi ahaan iyo macno ahaan midnaba loogama jaro. Qeybna waa maxay? Mufradan ba imanayaanoo ay maqtuucan can ilidaafa, idaafada laga goynaya, oo asmaadaasi way idaafaysan yihiin macnan oo mudaafun ilaygi uu joogaa, laakiin lafdan mudaafun ilaygi uu go-an yahay. Marka waxay noqonayaan lafdan mufradan. Mufradan wuxuu u jeedaa ay maqtuucan can idaafa. Waxaa loo idaafeynaya jumlo looma idaafeynaya, waxaa loo idaafeynayaa shay mufrada. Shayga mufradkana welibana waa laga gooyey lafdan laa macnan, macna ahaan bay idaafada u joogtaa wey. Wa bacdu daa, ay wa bacdu aladii dukira annahu yalzamu alidaafata, qad yaأti inuu yimaadaa la arkaa huwa bacdigaasi lafdan xaaluu yahay mid lagu dhawaaqayo oo idaafadiisu maxay waa mancoomay iilaa'uhu kaa la idaafeeyey qeyb ka mida xigsiisanka uu ku xigsado isman, ismi uu ku xigsado, ismigaasoo daahiran daahira, xaysu meella uu ku xigsamo meeshaasoo waqaca uu dhaco huwa kaasi, ay min alusluubi alcarabiyi, usluubka carabiga dhexdiisana uu ku dhaco. Wadaalika asmaada idaafada laasimtaa ka waxda weeye, labay weeye, wadawaaley weeye, sacdey weeye. Washadda waxaa shaadoobay ilaa uu yaday, yaday la xidhiidhinteed lilabay, labay lala xidhiidhiyo, oo labay in loo idaafeeyo yaday oo ismi daahira iyadu waa shaad oo gabay baa lagu arkay, laakiin lama qiyaasanayo. Halkan wuxuu tilmaamay alasmaa almunaasiba lilidaafati lafdan wa macnan ayuu halkan tilmaamaya. Weligood idaafada lagama jaro. Kuwana laba un baa loo qaybinaya. Qeyb weligood waxaa loo idaafeeyaa uun damiir oo dhan baa loo idaafeynaya, waa waxdada: waxdahu, waxdaha, waxdahum, waxdaka, waxdaki waka. Qeybna waxaa loo idaafeeyaa damiir mucayanahoo waa inta soo hadhay. Labayka kaaf khitaabun baa loo idaafeeya, labayka allaahuma labayka oo kale wey, waana ijaabatan bacda ijaaba. Wadawaalay, dawaalayka ayaa la odhanaya, wasacdayka ayaa la odhanaya. Laakiin waxaa shaada labaa oo ay ahayd in loo idaafeeyo damiir, welibana damiir mukhaataba loo idaafeeyo. Waxaa shicran lagu arkay labay oo loo idaafeeyey yaday oo ismi daahir ah, laakiin taasi waa shaad, washaadna waa yuxfad walaa yuqaasu caleyh. Marka labadan meeris muxuu inoogu tilmaamay? Maa yudaafu ila damiiri, qeybta damiirka loo idaafeeyo, waana min alasmaa'i allaazimati lilidaafati lafdan wa macnan bay ka mid yihiin. Iyaguna maxay u qaybsamayaan? Laba qaybood: mutlaqu damiir qeyb loo idaafeynayo waa waxda, iyo ilaa khusuusi damiir oo mukhaataba qeyb loo idaafeynayo waa inta soo hadhay. Wa bacdu maa kii qeyb ka mid ah yudaafu la idaafeeyey kaa xatman ay idaafatan, idaafana la idaafeeyey, idaafadaasoo xatman waajib ah, imtanaca kaasi wuu imtanaca waa mancoomay iilaa'uhu bacdigaa ku xigsiinta uu ku xigsado ayaa mancowday, isman uu ku xigsado, ismigaasoo daahiran daahira. Bimacnaa maxay ka mid tahay? Asmaadan looma idaafayn karay ismi daahiro, kuma xigsan karaya, oo iyagii ma noqonayaan mudaaf, mudaafun ileyhigooduna ismi daahira ma noqon karayaan.
Ay falaa yeliihi ilaa damiirun, damiir mooye wax kale kuma xigsado, damiirun baa loo idaafeeya. Xaysu meel ayaa damiir loo idaafeeya waqaca uu dhaco huwa bacdigaasi, ay min alusluubi alcarabiyi uu ka dhaco. Wadaalika tusaalinaka waxda weeye, labay weeye, wadawaalay weeye, sacday weeye. Washada waxaa shaadoobay ilaa u yaday yaday ku xigsinteeda ay ku xigsato lilabay labay ay ku xigsato, ay la xidhiidhsanto. Waalzamuu idaafatan ila aljumal xaysu waid wain yunawan yuxtamal ifraadu id wamaa ka id macnan ka id adif jawaasa naxwu xiina jaa nubid. Waalzamuu way waajibiyeen, xaysu bay waajibiyeen, waid bay waajibiyeen, idaafatan tiirin bay u waajibiyeen ila ljumali jumlooyin loo idaafeeyo. Wain yunawan haddii la tanwiiniyo huwa idankii yuxtamal waa la aqbali ifraadu id id ka goynteeda ay can ilidaafati laga gooyo lafdan laa macnan, lafdi ahaan looga gooyo laakiin macno ahaan u idaafaysan. Wamaa ay waladii ismiga, wamaa ay waladii ka id ay mithla id id oo kale ah, macnan xagga macnaha kula mid ah ka id id oo kale weeye, ay min xaysu alidaafa ilaa mutlaqi aljumal, xagga idaafaynta loo idaafaynayo mutlaqu ljumal ayaa waxa id la mida id buu la mid yahay xagga idaafada. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin id iyo mithlu id? Id oo asalkii ah iyo waxa id la mida maxay ku kala duwan yihiin? Wuxuu ku uhi adif idaafee ay ilaljumlatayni labadii jumlaba u idaafehee jawaasan si bannaan u idaafee, naxwu xiina jaa nubid, xiina waktigii jaa'a uu yimid ay ayilmujrimu kii dembiilaha, nubida waa la tuuray, sha'nuhu wa amruhu arrinkiisi baa la tuuray. Halkana wuxuu tilmaamayaa maxaynu nihi asmaada idaafada laasimta laba midun bay noqdaa: inay laasimto in loo idaafeeyo jumla iyo inay laasimto in loo idaafeeyo mufrad. Halkan wuxuu ka gudagelayaa qeybtii loo idaafeynayay jumlada. Wa alzamuu idaafatan ila aljumal xaysu wa id. Xaysu iyo id waxay laazimaan idaafada, waa kow. Welibana waxay laazimaan in loo idaafeeyo jumal, in loo idaafeeyo laazimaan waaye. Waxaanay laazimayaan ilaa in loo idaafeynayo ila aljumal, ay mutlaqu ljumal, jumlooyin sii daysan, ismiya aw ficliya labadaba waaye, oo yudaafu ila aljumlati alismiyati wa ila aljumlati alficliya. Saa daraaddeed wuxuu uhi waalzamu idaafatan ila aljumali u itlaaq xaysu wa id. Laakiin id iyadu waxay noqonaysaa id waxaa dhacda in id laga gooyo mudaafun ilayhigeeda lafdan, laakiin macno ahaan way u idaafaysan tahay. Marka id laga gooyo mudaafun ilayhigeeda waa la tanwiininayaa. Tanwiintaasina waxay beddel ka noqonaysaa can iljumlati almaxduufati bay, can iljumlati almaxduufati lafdan bay beddel ka noqonaysaa. Wa antum xiinaidin tanduruun, wa antum xiina id balagat iruum, id balagat iruuxu alxulquum. Xiinaidin id ayaa la tanwiiniyey, jumladii baa laga gooyey, taasoo kale wey. Waa halka uu leeyahay wain yunawan haddii la tanwiiniyo huwa id haddii la tanwiiniyo. La tanwiiniyo maxaa looga jeedaa? Ay bixadfi lmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhigaa laga goynaya, iyadii baa la tanwiininaya. Markaa la tanwiiniyo idna yuxtamal waa la aqbali. Maxaa la aqbalayaa? Ifraadu id, id in la gooyaa la aqbali. Maxaa laga goynaya? Ay can ilidaafati lafdan laa macna. Idaafadii baa laga jarayaa lafdi ahaan, laakiin macno ahaan way idaafaysan tahay. Wamaa ka id macnan ka id. Halkana wuxuu tilmaamayaa waxaa jirta asmaa id la macno ah, bimacnaa id la mid ah. Xaggee kala mid ah? Saddex shay kala mid ah, waana asmaa fara badan wey. Waxay kala mid yihiin inay zamanku tusinayaan, addalaalatu cala azaman. Waxaa kaloo ay ku tusinayaan azaman almadaa, zaman tegeyna waa ku tusinaya, iyo min jihati alibhaam, xagga ibhaamka iyo wax sii daysan inuu yahay, sida saaco iyo xiin iyo laxdo iyo asmaada la midka. Asmaada id la mida iyaguna id oo kaley noqonayaan. Xaggey kala mid noqonayaan? In la idaafeeyo ilaa mutlaqi ljumal loo idaafeeyo, mutlaq ljumal baa loo idaafeynaya.
Laakiin id iyo mithlu id maxay ku kala duwan yihiin? Id iyada maxaa loo idaafeynayaa? Id waxaan u jeedaa xaythu iyo id in la idaafeeya waa waajib, idaafadoodu waa waajib. Laakiin mithla id, id waxay kula mid noqonaysaa ila alidaafati ilaa mutlaqi aljumal ayay kula mid noqonaysaa. Laakiin maxay kala duwan tahay? Axaduhumaa, idaafatu axadihimaa waa maxay? Idaafatu xaythu wa id waa idaafa xatmiya, waa waajiba. Laakiin mithlu id idaafadooda waa maxay? Waa jawaazan. Waana halkuu ku leeyahay adif jawaazan, si bannaan iyaga u idaafeen. Soo ururiya labadan meelis maxay noo tilmaamayaan? Maa yalzamu alidaafa ilaa mutlaqi aljumal waa xaythu iyo id. Maxaa kaloo inoo tilmaamayaa? Ana id yunawan ay yuxdafu minha almudaafu ilayh. Tanwiintaasina waxay bedel ka tahay can aljumlati almaxduufa. Marka la tanwiiniyana kelmaddaasi id waxay u idaafaysan tahay macnan laa lafdan ayay u idaafaysan tahay, ilaan idaafay laazimaysaay lafdan iyo macnan amba macnan laa lafdan. Waxaa kaloo id la xukun ah wixii id la mida oo dhanna waa la xukun. Id maxaa la mid ah? Saddex shay waa inay kala mid yihiin: xagga darafnimada iyo zamannimada iyo ibhaamnimada. Saddexdaa waa inay kala mid yihiin. Waxaas iyaga la midka ana waa ka id, id oo kale wey. Id xaggee kala mid tahay? Min xaythu alidaafa ilaa mutlaqi aljumal, jumla ismiya, jumla ficliya in loo idaafeyo. Laakiin mithlu id, id maxay kaga duwan tahay? Idaafatu id waa waajiba, idaafatu mithla idna waa maxay? Waa jawaaz. Intaas buu ka warram. Xiina jaa nubidna waa la mid. Xiina waa maxay? Waa daraf. Id buu la mid yahay. Maxaa loo idaafeeyey iminka? Jumla ficliya loo idaafeeyey. Jaaa almujrimu, jaaa waa yimid, huwa mujrimkii. Xiina jaa markii uu yimid mujrimkii hee nubida waa la tuuray, ay sha'nuhu wa amruhu waa la tuuray. Wa alzamuu waa waajibiyeen, xaysu bay waajibiyeen, wa id bay waajibiyeen, idaafatan idaafay u waajibiyeen, ila aljumali jumlooyin loo idaafeeyo, ilaa mutlaqi aljumal. Wa in yunawan haddii la tanwiiniyo huwa id oo mudaafun ilayhiga la gooyo lafdan, yuxtamal waa la aqbali ifraadu id, id idaafa ka goynteedaa la aqbali. Wamaa ka id ay mithla id, id oo kale ah. Kaafta shalay maxaynu soo marray? Inay ismi noqoto soo maa? Waa tii oo kale. Wamaa ay waladii ka id ay mithla id, id oo kale ah, oo xaggee kula mid ah? Min xaysu darfiya, azamaniya, almubhamiya kala mid ah. Wamaa ka id ay mithla id, id oo kale ah, macnan xagga macna ahaan ka id, id oo kale ayuu ahaaday, ay min xaysu alidaafa ilaa mutlaqi aljumal. Laakiin maxay kala duwan yihiin? Adif idaafee ay ila ljumlatayni, labada jumladoodba u idaafee wixii mithlu id ah, jawaasan si bannaan, naxwu xiina jaa nubid. Wabni aw icri maa ka id qad ujriya, wakhtar binaa matluwi ficlin buniya, wa qabla ficli mucrabin aw mubtada acrib waman banaa falan yufanada. Wabni bine aw icrib amba icraab, maa ismi bine amba icraab, ka id, id oo kale ah. Wabni bine aw icrib amba icraab, maa ay alladii ismiga qad ujriye la socodsiiye, huwa ismiga ka id, id oo kale xaal uu yahay, amba ka id, id oo kale la socodsiiyey oo la tacallujiyo. Wakhtar dooro binaa'a matluwi ficlin, ficil ismiga la raaciyey binihiisa dooro, ficilkaasoo buniyo la biniyey huwa ficilka, wa qabla ficlin ficil hortii, ficilkaasoo mucrabin mucraba. Wa acrib icraab. Maxaad icraabaysaa? Dee wixii mithlu id oo kala icraab. Qabla ficlin ficil hortiina icraab, ficilkaasoo mucrabin mucraba, aw mubtadain amba mubtade hortii icraab. Waman banaa ka bineeya mithla id, id oo kale wixii la mid ahaa ka bineeya, falan yufanada laguma qalad xukminayo, oo waad qaldantay la odhan maayo, ay falan yuqallata qalad lagu xukmin maayo. Halkan muxuu tilmaamayaa? Wabni binee Aw icrib amba icraab maa ismi baad binayn amba aada icraabi ismigaasoo qad ujriye la socodsiiye huwa ismiga ka id, id oo kale ah. Id maxaa la mid ahaa? Xagga ibhaamka, xagga zamannimada iyo xagga darafnimada wixii kala mid ahaa ayuu halkan kaga warramaya. Haddaba wixii id oo kale ahaa waad icraabi amba waad binayn, laakiin icraabka iyo binaha keebaa fiican? Wakhtar binaa matluwi ficlin buniya. Waxaad eegaysaa ismigan la idaafeeyey ee mithlu id oo kale ah waxa ka dambeeyaad eegaysaa. Waxa ka dambeeya laba midunbuu noqonaya: shay mebni inuu ka dambeeyo oo mudaafun ilayhigiisiibaa muxuu noqday? Shay mebniya buu noqday. Haddii mithlu id loo idaafeeyo shay mebni ah, in la bineeyaa fiican, wakhtar dooro. Haddii loo idaafeeyo mithlu id shay aan mebni ahayn ee mucraba, tusaale waxaa loo idaafeeye ficil mudaaric, haadaa yowmu yanfacu saadiqiina sidquhu, amba waxaa loo idaafeeye mubtada loo idaafeeyey, mubtadihiina dee waa mucrab, mubtade mucraboo dee la icraabayo. Marka waa maxay? Kaana waxaa fiican icraabkaa fiican, inaad mucrab ka dhigto mithlu id ayaa fiican. Laakiin mithlu id oo hor dhacay qabla ficlin aw mubtadaa haddii aad aragto cid binaysayna, ciddaa binaysay qalad ha ku xukuminin. Waman banaa falan yufanada, lama tafniidinayo, qalad laguma xukminayo. Haadaa yowmu yanfacu saadiqiina, qiraa'ataani sabciyataani baa waxaa la akhriyey haadaa yowma iyo haadaa yowmu. Haddii la akhriyo haadaa yowma, yowmkani maxay la mid tahay? Waa mithlu id ayay la mid tahay. Yowme haddii la yidhaahdo, yowmkani waa maxay? Waa mabniyun cala alfatxi. Hadda maxaa loo idaafeeyey? Yanfaco oo jumle ficliyo mucraba waa loo idaafeeyey, haddana waa la biniyey. Haadaa yowmu haddii la damiyana waa maxay? Waa mucrabde. Haadaabaa mubtada de, yowmuna waa khabar marfuuca. Haddii la nasbiyo, haddii la fadxiyo, yowmo la yidhahdana waa fii maxalli rafcin, khabarkii haadaa buu noqonaya. Labada jeerba waa khabar, laakiin midna waa cala albinaa, marna waa cala alicraabi. Marka haddii la bineeyo isagoo ficil mucrabi uu ka dambeeyo, cidda binaysay ha ku qabsanin, waa hadal saxa wey, saas ujeeda. Wabni binee aw icrib amba icraab maa ismi baad binayn oo aada icraabi ismigaasoo qad ujriye la socodsiiye huwa ismiga ka id, id oo kale la socodsiiye, wixii id la mid ahaa wey. Haddaba binaha iyo icraabka keebaa fiican? Waxaad eegaysaa mithlu id waxa ka dambeeya. Hadduu mebni ka dambeeya waa maxay? Inaad binaysaa fiican. Hadduu mucrab ka dambeeyana inaad icraabtaa fiican. Laakiin ka mucrabku uu ka dambeeya haddaad binayso amba cid binaysa aad aragto, qaladna kumaada dhicin, cidda ku dhacday icraabkaana qalad ha ku xukmin. Wakhtar dooro, wakhtar dooro binaa matluwin, ay binaa'a, hamsadii buu ka gooyey lidaruurati nadmi. Wakhtar dooro binaa'a matluwin, matluwi ficlin, ficil ka la raaciyey dooro binihiisa, ficilkaasoo buniyo la biniyey. Bimacnaa mithlu id haddii shay mebniya uu ka dambeeyo, binihiisa dooro oo binee. Wa qabla ficli mucrabin aw mubtada wa acrib icraab. Yaad icraabaysaa maa kaana mithla id qabla ficlin, ficil hortiina icraab, ficilkaasoo mucrabin mucraba, aw mubtadaan mubtada hortii icraab. Waman banaa cidda binaysana falan yufanada, lama qalad xukminayo. Xadiidkii nebiga sala allahu alay wasalam ee xajka ka warramayay, ka yowma waladatu ummuhu, man xaja falam yarfuf walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladatu. Maxaa ka dambeeya? Dee ficil maadi baa ka dambeeya, soo ma? Maxaa lagu sameeyey? Nebigu wuu binayey sala allah alay wasalam. Ka yowma, ka yowmi nebigu ma odhantay ka yowmadaas maxay noqotay marka? Waa mithlu id, soo maaha? Haddana maxaa loo idaafeeyey? Jumla ficliya oo mabniya loo idaafeeyey. Wakhtar binaa matluuba ficlin buniyada wey, ka yowma waladatu umuhu.
Waaya, waman banaa falan yufanada, ay laa yakunu camaluhu fanadan, ay lagwan noqon maayo camalkiisu. Waalzamuu idaa idaafatan ilaa jumal alafcaali kahun ida ctalaa. Waalzamuu way laazimeen oo way waajibiyeen, idaa bay u waajibiyeen, idaafatan tiirin, ilaa jumali afcaali afcaasha jumalkooda loo tiiriyo. Wadaalika kaasina kahun khuduuc weeye oo alle isu dhiib. Idaa ctalaa, ay idaa ctalaa gayruka watakabara watacaadama, hayrkaa hadduu iskibriyu sanka taago, adigu ha kibrina, tawaaducoo hoos isu dhig. Halkana muxuu tilmaamayaa? Qaybtii loo idaafeynayay ila aljumal, gaar ahaan ila aljumali khusuusan oo jumla ficliya buu ka warramay. Idaa idaafay laasimtaa, welibana jumal baa loo idaafeeya laaziman, welibana jumladaasi waa inay noqoto jumla ficliya, waa inay noqoto. Haddii la arko idaa oo mubtada uu ku xigana, waa in ficil la soo qadaro, ida samaau shaqadiyo iyo kuwa la midka, ee ida nshaqat isamaau inshaqat. Wa alzamuu waa waajibiyeen, idaa bay u waajibiyeen, idaafatan tiirin, ilaa jumalil afcaali jumalka afcaasha loo idaafeeyo. Wadaalika tusaalihiina kahun khuduucoo kale weeye. Idaa goorti baad khuduucaysaa ictalaa uu kibro ay hayruka hayrka. Idaana la soco jumlada ka dambaysaa waa fii maxalli jarin bay taallaa, oo ictilaa imika waa ficlu maadin mabniyu cala fatx wafaacilu damiir mustatir jawaazi taqdiiruhu, waljumlatu alficliyatu fii maxalli jarin mudaafun ilayhi, idaadaa loo idaafeynaya. Limufhim ithnayni mucarafin bilaa tafaruqin udiifa kilta wakila. Udiifa waa la idaafeeyey, kiltaa baa la idaafeeyey, wakilaa baa la idaafeeyey. Limufhim ithnayni laba mid ku fahansiinayaana loo idaafeeyey, kaa ku fahansiinayo mucarafin la macrifeeyey, bilaa tafaruqina lagu macrif, bilaa tafaruqin kala tag la-aantiina kugu fahansiiyey itnaynka. Halkana wuxuu tilmaamayaa kilaa iyo kilaa, kiltaa iyo kilaa waxay ka mid yihiin asmaada idaafada laasimta, asmaada idaafada laasimta. Welibana jumlo looma idaafeeye, dee mufrad baa loo idaafeeye, waxaan jumlo ahayn baa loo idaafeeye. Idaafadooduna waxay noqotaa saddex shardi wixii laga helo ayuunbaa loo idaafeeya kilaa iyo kiltaa. Saddexda shardi oo matnigu saar, saddexda shardi, shardiga ugu hore waxaa weeye shaygan loo idaafeynaya waa inuu yahay lafdan wa macnan, muhane waa inuu yahay. Kilaa iyo kiltaa waxaa loo idaafeynaya muhane waa inuu yahay lafdan wa macnan. Kila rajulayni, kilaahumaa, amba damiir ha noqdo amba ismi daahir ha noqdo muhanahaas waa kow. Halka shardiga halkuu ku ishaaray limufhimi ithnayni, laba wax ku fahansiinaya waa in loo idaafeeyo kilaa iyo kiltaa kow. Labadaasina waa inay muhanahaasina waa inuu yahay mucaraf, waa inuu macrifo yahay, oo ma banaano inaad tidhaahdo kilaa rajulayni amba kila mra'atayni, ma odhan karaysa, ama kiltal mar'atayni, kilaa kiltaa imra'atayn ma odhan karaysa, kilaa rajulayni ma odhan karaysa. Halkaana muxuu ku ishaaray? Mucarafin, waa inuu macrifo yahay. Bilaa tafaruqina wuxuu ku tusinayaa ismigan waa inay waxaynu nihi muhano waa in loo idaafeeyo. Shaygu muhano muxuu ku noqonayaa? Laba shay un wuxuu ku noqonayaa, bitafaruqin iyo bilaa tafaruqin. Bilaa tafaruq, tafaruqa maxaa looga jeedaa? Dee waad isku cadaftay. Haddaad imika tiraahda jaaa zaydun wa camrun, halkaa maxaa yaalla? Muhane maanu olin, waa Zayd iyo Camar dee, soo ma? Laakiin muxuu muhane ku yahay kaas? Ma bilaa tafaruqin ma mise waa bitafaruqin? Waa bitafaruq, waa la kala qasaaray, soo ma? Markaa ismigan aad kilaa iyo kiltaa u idaafeynaysaa muhane waa inuu yahay, muhanena waa inuu ku yahay bilaa tafaruqin, mucarafna waa inuu yahay. Udiifo waa la idaafeeyey, kiltaa baa la idaafeeyey, wa kilaa baa la idaafeeyey. Limufhim ithnayni laba midku fahansiinayaana loo idaafeeyey, ithnaynkaasoo mucarafin la tacriifiyey, bilaa tafaruqin tafaruq iyo kala tag la-aantiina kugu fahansiinayaa ithnaynka. Walaa tudif limufradin mucarafin aya wain karartaha faadif aw tanwi alajza'a waqsusan bilmacrifa mawsuulatan ayan wabilcagsi sifa wain takun shardan aw istifhaama famutlaqan kamil biha lkalaama. Hore maxaynu u sheegnay? Asmaau lmawsuula lama idaafeeyo.
Asmaau shardina lama idaafeeyo, asmaau listifhaamna lama idaafeeyo. Saddexdaaba waxaa laga soo reebayaa kelmadda ayun baa laga soo reebaya, oo ayuntu iyadoo idaafay aqbashaa. U fiirsa saddexdan meelis. Wuxuu ihi: walaa tudif, ha idaafaynin, limufradin ay ilaa mufradin, mufrad ha u idaafaynin, ha u idaafaynin mufradkaasoo mucarafin la tacriifiyey, ayan lafdiga ayin ha u idaafayn. Wa in kararta, haddaad soo celceliso, haa ayuntii, aw tanwi anba aad niyooto, alajzaa'a ajzaa iyo qayb qaybo, fa adif idaafee ayuntii ay ila lmufradi lmucarafi u idaafee. Wakhsusan gaar yeel oo gaar yeel, bilmacrifati macrifadii ku gaar yeel, ayan lafdiga ayin, mawsuulatan xaalay tahay ayidaasi mawsuula. Wa bilcagsi sifa, wa sifata sifadiina ku gaar yeel, bilcagsi taa macrifada gasha ee mawsuulada ah cagsigeeda oo sifadana nakiro ku gaar yeel. Wain takun haddii ay ahaato ayuntii shardan haddii ay ahaato, aw istifhaaman haddii ay ahaato, fa mutlaqan kamil biha alkalaama, fa kamil dhammaystir, alkalaama hadalkii dhammaystir, bihaa ayudan ku dhammaystir, mutlaqan xaalu yahay kalaamku midaan la kala qaadayn. Cafwan, mutlaqan xaalay tahay ayudu midaan la kala qaadayn, mutlaqanta ayudaa laga xaalaynaya. Walaa tudif, ha idaafaynin, limufradin ay ilaa mufradin, mufrad ha u idaafayn, mufradkaasoo mucarafin la tacriifiyey, la macrifeeyey, ayan ayan ha u idaafaynin. Amba waxaad tidhaahdaa: walaa tudif, ha idaafaynin, ayan lafdiga ayan ha idaafaynin, limufradin ay ilaa mufradin ha u idaafayn, mufradkaasoo mucarafin la tacriifiyey. Wa in kararta, haddaad soo celceliso, haa ayuntii, fa adifta intaadan gaadhin aw tanwida ku xidh. Wa in kararta, haddaad soo celceliso, haa ayuntii, aw tanwi amba aada niyooto, alajzaa'a qayba aada niyootahee, fa adif. Oo kararta waa ficil, waa shardigii, fa adifna waa jawaabti, aw tanwiina waxaa lagu cadfayaa xagga hore, oo karartada ficil shardigaa horaa lagu cadfaya. Wa in kararta, haddaad soo celceliso, haa ayuntii, aw tanwi amba aad niyooto, alajzaa ajzaadii, ay fa adif idaafee ayuntii. Maxaad u idaafayn? Ila almufradi almucarafi u idaafee. Wakhsusan gaar yeel oo gaar yeel, bilmacrifati macrifana ku gaar yeel, ayan ayan, mawsuulatan xaalay tahay ayadu mawsuula. Wa bilcagsi sifa, wa sifata sifadiina gaar yeel. Haa, bilcagsi mawsuulada macrifada u gaarka ahayd cagsigeedana hee sifada ku gaar yeel. Macrifo maxaa cagsi ku ah? Dee nakira cagsi ku ah, sifadana nakira ku gaar yeel buu ujeeda waay. Wa in takun haddii ay ahaato, hiya ayuntii, shardan haddii ay ahaato, aw istifhaaman haddii ay ahaato, fa mutlaqan kamil biha alkalaama, fakamil dhammaystir. Eeg, kamil waa ficil amar. Ficilka amarna muxuu dhacayaa? Jawaabu shardigii intaa hore jawaabu shardigeed wey. Jawaabu shardigu hadduu ficil amar uu noqdo, jumla talabiya haddii uu noqdo, waxaa waajiba in fa lagu rabtiyo, soo maa? Fa'da mutlaqanta ku jirtaay waa raabidkii kamil. Markaa fa'da kamil ugee, fa kamil dhammaystir. Alkalaamana waa mafcuulkii kamil. Fa kamil dhammaystir, alkalaama hadalkii dhammaystir. Bihaa maxaad ku dhammaystiraysaa? Ayunta. Bihaada kamil ku xidh, haadana damiirka mu'anadkana ya ayunta u celi. Fa kamil dhammaystir, alkalaama hadalkii, bihaa ayunta ku dhammaystir, mutlaqan xaal ayudu ay tahay midaan la kala qaadaynin. Macrifo ha gasho, nakiro ha gasho, waxay doonto ha gasho. Intani way fududahay, laakiin maskaxun bay u baahantay. Dhowr iyo 40 suuraa ku jira halka intaa yara uu akhriyay sheekhu, dhowr iyo 40 suuraa ku jira. Laakiin dhowr iyo 40-ka suura si kaleynu udhigaynaa inaku, sidan uu matniga udhigan baynu udhigaynaa. Xaashiyada Khudariga haddaad eegto, dee waa hadal badaan baa ku jira, laakiin khulaasada inta uu sheekhu u socdo un eeg. Saddex dhinac baynu halkan laga eegaya. Saddex dhinac way fududahay. Saddexda dhinacee ugu horeysa waxaa laga eegayaa, horta intaynaan saddexdaa dhinac gaadhin, ayuntu carabiga lix nooc bay noqotaa. Ayuntu luqa alcarabiya lix nooc bay noqotaa. Ayunta koobaadi waa wuslatu linnidaa'i, Munaadaha loo yeedhayo waa ayunta lagu gaadho, yaa ayuha aladiina iyo yaa ayuha annaasu iyo taasi iyadu baabkeenna ma aha. Tan laga warramaya baabkeenna ma aha, taa iga saar. Maxaa kuu soo hadhay? Shan qaybood oo kalaa kuu soo hadhay. Shanta qaybood ee soo hadhay baa halkan lagaga warramaya. Kow, waxay noqotaa ayuntu mawsuulay noqotaa, waxay noqotaa nactiya, waxay noqotaa xaaliya, soo saddex ma aha. Waxay noqotaa istifaamiya, waxaa kaloo noqotaa shardiya. Shantaasay noqotaa. Ayuntu marka ay nactiye tahay amba xaaliye ay tahay, hal magac baa ka dhexeeya, waxaa la yidhaahdaa asifatu. Waa halka uu leeyahay bilcagsi sifa. Asifa waxaa soo gelaya ayu xaaliye ah iyo ayu nactiye ah. Nactiyada iyo xaaliyaduna waxay tilmaamayaan kamaal bay tilmaamayaan. Waxaad odhanaysaa marartu birajuli aya rajulin. Marartu waxaan soo maray, birajuli nin baan soo maray, ninkii aya rajulin xaal uu yahay ninka ugu dhammayska tira, aya rajulin xaal uu yahay ninka ugu dhammayska tira. Ama waxaad odhanaysaa marartu bizaydin, bizaydin baan soo maray, ayi rajulin, zaydkaasoo ayi rajulin ninka ugu dhammaystiran ah. Taa waxaa loo yaqaanaa maxay? Ayudaa waxaa loo yaqaanaa nactiye iyo xaaliya loo yaqaana. Taasi waa qayb. Marka halkan la sheegayo labadaa waa la isu geynaya. Maxaana la isugu geynayaa? Asifa la isugu geynaya, ayadu sifada ah. Taasi halkaasi waa laba. Qaybta saddexaad waa maxay? Mawsuula iyo istifaamiya iyo shardiya. Horta shan halka lagaga warramaya waa shanta. Shantaba halkuu ku sheegay u fiirso. Wakhusuusan bilmacrifati mawsuulatan ayan, waa mawsuulada halkaas soo maa kow. Wa bilcagsi sifa, halkaana sifadana maxaa ku jira? Halkaa labaa ku jira. Maxaad i haysaa halkaa? Saddex baad i haysaa. Wa in takun shartan, soo afar ba halkaasi, aw istifaamana soo imsaad i haysaa? Shan. Shantiiba halkaasi ku jira. Halkaa maxaynu haynaa markaa? Aqsaamta ayuntan laga warramaya waa imise qaybood? Waa khamsa. Khamsadaa may haysaa? Haddaba shantaa marka la eegayo saddex dhinac baa laga istaagaya, saddex dhinac baa laga istaagaya. Dhinaca koowaad waxaa la odhanayaa ayuntan intay doontaba ha noqota, ayuntani marka ugu horeysa idaafada qaabka loo idaafeeyaa la eegaa. Naaxiyat lidaafa asmaadan waa saddexdan qaybo, shantan qaybood ee ayunta waa la idaafeeya qatcan, laakiin qaabka loo idaafeeyaa laba qaybooda. Qayb waxaa la yidhahdaa maa yalzamu lidaafata lafdan wa macnan. Qayb shantan ka mida waxay laazimaan idaafada lafdan wa macnan, lagama jaro weligood idaafadoodu lafdan wa macnan way la socotaa, lagama gooyo. Qaybtaasi waa qaybtii aynu ku magacownay asifatu. Sow nactiye iyo xaaliye isuma jiraan. Qaybta iyaga waxaa la yidhaahdaa idaafay laazimaan lafdan wa macnan, weligood waa la idaafeeya, idaafadan lagama goyn karayo, lafdi ahaan iyo macnahaan way laazimayaan. Qaybta labaadna waxaa la odhanayaa waa qeyb laazimaysa idaafada macnan laa lafdan. Macna ahaan way laazimayaan, laakiin lafdi ahaan ma laazimayaanoo mudaafun ilayhigooda lafdan waa la goyn karaya. Marka la gooyana iyadii baa la tanwiininaya. Waana saddexda soo hadhay wey. Ashu hadday tahay mawsuula, waxaan u jeedaa ayuda hadday tahay mawsuula, amba ay tahay shardiya, amba ay tahay istifaamiya, waxaa loo yaqaanaa idaafay laazimaan lafdan waxaan u jeedaa macna laa lafdan. In la idaafeeyo lafdan wa macna waa suurtagal, in la idaafeeyo macna laa lafdan waa suurtagal. Qaybtaasina waa qaybta koowaad. Intaa may haysaa? Imisaynu u qaybina markaynu eegno shantan ayu maxaa idaafo laazima lafdan wa macnan iyo maxaa laazimaynin? Labaynu u qaybnay sooma. Labada jeer, labada shay, labada ayu ee sife la isku yidhaahdo, iyagu maxay laazimayaan? Idaafada lafdan wa macnan. Saddexda kale maxay laazimayaan? Macnan laa lafdan. Naaxiyada waa laga eegaa. Qaybtaa miyala fahantin? Makuu dhacday qaybtaas? Waaye qaybtaa i xidh. Dhinaca labaad waxaa laga eegayaa waxaan loo idaafeynaya noociisa, waxaan loo idaafeynayo noociisa. Nooca waxaa laga wadaa Waxaan loo idaafeynayaa ma nakira mise waa macrifa? Waxaan loo idaafeynayaa ma nakira mise waa macrifa? Qeybtaa marka la eegana waxaa loo qaybinayaa qeyb weligood waxaa loo idaafeeyaa u nakiro. Weligood waa la idaafeeyaa, laakiin weligood nakira loo idaafeeya. Waa labadii sifada la isugu loo yaqaanay, sooma garanaysa? Labadii sifada loo yaqaanay, nactiyada iyo xaaliyada, weligood waa la idaafeeyaa, nakirana loo idaafeeya. Waxaan nakiro ahayn ma aqbalayaan. Qeybna weligood waxaa loo idaafeeyaa macrifo, nakiro iyaguna ma aqbalaan. Waa ayudu marka ay tahay mawsuula, iyadana macrifa weligood loo idaafeeya. Istifaamiyada iyo shardiyadana nakirana waa loo idaafeeyaa, macrifana waa loo idaafeeya. Qeybta naaxiyada labaad maxaynu nidhi? Naaxiyada labaad maxaynu nidhi? Asmaadan waa la idaafeeyey kow, amba lafdan wa macnan, amba macnan laa lafdan ha loo idaafeeyo. Laakiin waxaan loo idaafeynaya waa shay, waa wax noocee ah? Ma nakira loo idaafeeya, ma macrifa loo idaafeeya, ma garhka la isu geliya? Iyaga imisaa loo qaybinaya? Saddex. Maa laa yudaafu ilaa nakiratan waa laba mid, waa nactiyada iyo xaaliyada, iyaga weligood nakira loo idaafeeya. Iyo maa laa yudaafu ilaa macrifatan, iyagana waa ayo ayada mawsuulada ah, macrifa loo idaafay weligeed. Maxaa soo hadhay markaa? Istifaamiyada iyo shardiyada soo maaha? Iyada waa jaasa wajaasa, xaggan iyo xagganba waa loo ridaya. Xaggaa marka aada eegto taa horta sheekhu uu ka warramay, u fiirso qaabka uga warramay saddexdan qaybood, qaabka u qaybiye u fiirso. Waksusan bilmacrifati mawsuulatan, waksusan gaar yeel, ayan gaar yeel, bilmacrifati ku gaar yeel, mawsuulatan xaal ay tahay mawsuulo. Ayada mawsuulada maxaa shardiga inay tahay? Maxay? Inay macrifo loo idaafeeyo. Qodobkaa may haysaa? Maxaan ku uhi sifada oo laba isugu jireen weligood maxaa loo idaafeeya? Iyagana nakira loo idaafeeya. Muxuu ku uhi sheekhu? Wa sifata, sifadiina gaar yeel, bilcagsi, taa cagsigeeda ku gaar yeel. Mawsuulada cagsigeeda haye sifada ku gaar yeel. Mawsuuladu maxay gaar u ahayd? Macrifo, soo maaha? Cagsigeedu muxuu noqonayaa? Nakiro. Halkaa maxaynu haynaa? Maa laa yudaafu ilaa macrifatin waa mawsuulada, iyo maa laa yudaafu ilaa nakiratin waa sifadoo laba isugu jira. Laba kuu soo hadhay, soo maaha? Wain takun shardan aw istifhaaman famutlaqan kamil biha lkalaama. Haddii ay ayun tahay shardiye amba istifaamiya, weligeed iyada waa maxay? Mutlaqan xaal ay tahay hadalka ku dhammaysta. Mutlaqantii maxaa soo gelaya marka? Ilaaqa ereyga haddii mutlaqan la isticmaalo carabiga laba midun buu noqdaa: ilaaqu inuu waxa ka horeeyo ku dhacayo iyo ilaaqu waxa ka dambeeya inuu ku dhacayo. Iminka maxaa ka horeeya? Ayun oo macrifo loo idaafeeyey keligeeda iyo ayun oo nakiro loo idaafeeyey keligeeda. Labadaa hore ilaaqoodu muxuu noqonaya? Labadaba u idaafey ilaaqoodu uu noqonaya. Saddexdaa mila matniga ma iga soo saartay? Taa halkaa i dhig. Haddaba walaa tudif limufradin mucarafin ayan wain karartaha faadif aw tanwil ajzaa'a. Intaas baa ku harhsan. Kaasina waa naaxiyadii hee saddexaad marka aynu eegno. Halkan waxa weeye wuxuu tilmaamayaa ayunta mawsuul, ayunta ayadaa macrifo imise jeer baa macrifo loo idaafeynaya? Hal mar mise waa saddex jeer? Eeg, marna waa wixii loo waa saddex jeer bay noqonaysaa. Saddex jeer see ku suurtogelaysa? Eeg, mar macrifo khaasay ahayd, waa ayadu markay mawsuulo tahay, soo maa? Marna shardiyada iyo istifaamiyada soo nakiro looma idaafeynin, macrifona looma idaafeynin. Ayuntu haddii ay tahay mawsuula, macrifay gaar ku ahayd. Ayantu hadday shardiyo tahay, istifaamiye tahay, waxaa suurtagala in macrifo loo idaafeeyo. Haddaba ayunta marka macrifo loo idaafaynayo, macrifadaa ayunta loo idaafeynaya, macrifadaasi waa inaanay mufrad ahayn. Macrifo jamaca iyo macrifo muhana iyo waa in loo idaafeeyo. Laakiin ayuda marka macrifo loo idaafeyna, macrifada maxaa shardiga? Macrifadaas inaanay noqonin hee Macrifo mufrada waa inaanu noqonin, mucaraf mufrada waa inaanu noqonin. Waxaa loo idaafeynaya waa ayuntaa macrifo marka loo idaafeynayo, waa ta xagga hore uu kugu sheegayo. Walaa tudifa idaafaynin ayan, ayan ha idaafaynin, limufradin mufrad ha u idaafayn, mufradkaasoo mucarafin mucaraf ah. Mufrad mucarafa ayun ha u idaafaynin, amba ayudaasi mawsuuladii macrifada gaarku ayda noqoto, amba istifaamiye iyo shardiyadii macrifada gelaysay nakirada aqbalaysa ha noqoto. Xaaladda aada macrifo u idaafaynaysa saddexda hee mucarafkaasi waa inuu yahay mucaraf hayru mufrada waa inuu yahay. Halkaana mayla fahanti? Waaya. Wain karartaha faadif aw tanwiil ajzaa. Intana wuxuu tilmaamayaa mufrad ha u idaafayno soomay ahayn, mufrad mucarafa asha ayunta ha u idaafayno soomay ahayn, ilaa laba xaaladood mooyaane. Ilaa hee laba xaaladood mooyaane. Way isku yaro noqnoqonaysaa, saa kala socon. Laba xaaladood ayaa lagu ogol yahay ayun inaad idaafayso: kow, mufrad mucarafana aada u idaafaysa; laba. Laakiin labadaasi waa goorma? Ayunta haddaad soo celceliso waxaa kuu bannaan mufrad macrifo inaad u idaafayso. Mufradka macrifadii wuxuu noqon karaya ismi daahira, waxaa kaloo noqon karaya maxay? Ismi damiiro wuu noqon karaya. Haddaad soo celceliso mufrad mucarafa inaad ayunta u idaafaysaa kuu bannaan. Haddaad soo celiso maxaad odhanaysaa? Ayii wa ayika, ayii, ayii wa ayuka. Ka horaa lagu cadfaya ayii he wa ayuka. Ka hore waa mucrab dama muqadara, dama muqadara. Ka dambana waa de waa daahir xarakadiisu. Ayi maxaa loo idaafiyey ta hore? Ya-da. Ya-daas maanay damiir ahayn, damiirkaasi maanu ahayn mufrad mucarafa maanu ahayn, waa damiir. Wa ayuka, ayada dambena maxaa la sameeyey? Waa la idaafey. Maxaa loo idaafeeyey? Kaaf. Way bannaan tahay taas. Waayo, maxay ku bannaan tahay? Wa in karartaha, waad soo celcelisay ayuda. Xaaladda labaadna waa maxay? Aw tanwiil ajzaa'a. Haddaad ayudan ula qastinayso ajzaa iyo qaybo qaybo, iyadana waxaa kuu bannaan ayunta inaad mufrad mucarafa aad ku ritaa kuu bannaan. Nin baad su-aal iska weydiinaysaa, deedna waxaad tidhi: aya zaydin axsanu. Maxay ka dhigan tahay? Ajzaada iyo qeybaha Zayd qaybteebaa u qurux badan? Ma sankuu u qurux badan yahay? Ma xagga dhagaha? Ma xagga muuqaalka? Aya ajzaa baa loola qastinaya. Haddii ayunta ajzaa loola qastinayana, waxaa bannaan in loo idaafeeyo he mufrad mucarafa. Maxaa tidhi? Aya zaydin. Aya waan idaafeeyey, mufrad mucarafa baan u idaafeeyey, laakiin ayadan qasdiga laga leeya waa maxay? Ayadan qasdi laga leeya maxay noqotay? Dee ajzaaba loola qastinay. Maxay ka dhigan tahay? Zayd ajzaadiisa juskeebaa u sita ayuu macnuhu noqonaya. Macnuhu waa kaa. Waaya, intaa meela yara fahanteen? Eeg, marka hore maxaad eegeysaa? Waa saddex dhinac intaasayna ku khulaaseynaynaay. Waa saddex shay, saddex shay un baynu eegeynaa. Marka ugu horeysa saddexdaa shay midun baa ka horeeya. Qaybaha ayuntu waa shan. Tan halka lagaga warramaya saddex dhinacun baa laga eegaya. Marka guud ahaan la qaybo, dhinaca koowaad laga eego waa maxay? Ayuntan idaafada la idaafeynaya noocay noqonaysa? Imsaa ka soo baxay? Lafdan wa macnan in la idaafeeyo iyo macnan laa lafdan in la idaafeeyo. Halka hore waa maxay? Waa sifadii. Xagga dambena waa maxay? Waa saddexdii soo hadhay. Qaybta kale waxaa laga eegaya ya maxaa loo idaafeeya? Ya ismaada waa la idaafeynaya, laakiin maxaa loo idaafeynaya? Ma nakira loo idaafeynaya, ma macrifa loo idaafeynaya? Iyagana saddex baa ka soo baxaya. Qayb weligood nakira loo idaafeeya, waa qaybta labada qaybood ee sifada ah. Qaybna weligood macrifa loo idaafeeya, waa mawsuulada. Qaybna waa jaaza wajaaza. Wain takun shardan aw istifhaaman fakamil biha kalaama. Waa weligood iyaga mutlaqan baa loo idaafeynaya. Maxaa kaloo kuu soo hadhaya? Dhinaca marka aad ka eegtana waa maxaa loo idaafeynaya. Dhinaca kalena waa maxay? Waxaad eegeysaa ayunta marka aad idaafaynayso, macrifa waad u idaafaysa, nakirana waad u idaafaysa. Qaybta macrifada loo idaafeeyaad soo qabsanaysaa. Qaybta macrifada loo idaafeey, qaybta macrifada loo idaafeeya waxaad ka ilaalinaysaa ayunta loo idaafeynaya macrifada, waxaad ka ilaalinaysaa in loo idaafeeyo mufrad mucaraf ah.
Walaa tudif limufradin mucarafin ayan, ayan ha u idaafayn mufrad mucaraf. Halkaa waa maxay? Maxaa laga soo istitnoonayaa? Ayunta waxaa loo idaafayn karayaa mufrad mucarafa laba shardi haddii la helo. Ayuntaas haddii la soo celceliyo, wa in karartahaa, haddaad ayunta soo celceliso wey, aw tanwiil ajzaa'a, haddii ayunta loola qasinayo ajzaana, waxaa kuu bannaan maxay? Fa adif, ayuntaad idaafaynaysaa ila lmufradi almucarafi baad u idaafayn. Intaas macadda waa khulaasada matniga alfiyada. Marka loo eego suurooyinka haddii la badiyana waa dhowr iyo 40. Halka aynu ku dayno. Allah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allaahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.